Abuukar, akoonkaaga Salaam Banki ee aad sheegtay lacagta martay waa $1,254,665.25.
Ya.
Maalintii la furay ilaa hadda.
Dollar ah.
Ha.
Si fiican.
Oo acuud billah.
Lacagahaas inta aad sheegto soose ka yimaadeen miya?
Haa.
Muqdishona 1 milyan may taallaa? Astaqfir. Waraha meesha lacag baa taalle, bismillah.
Bangiga kale oo aad ku leedahay, Premier Banki, maxaa lacagta aad ku isticmaasho maxay tahay? Midda ganacsiga maxay?
Waa isugu jiraan, guddoomiye, waa isugu jiraan. Tan ganacsigana waa loo waa tan ganacsigaaba u badan taas qiyaastii markaa fiiriyo.
Wallahi meesha isla xisaabtan baa yaala.
Ayadana sidoo kale waa, guddoomiye.
Like saar, bal ila dhamayso muuqaalka. Ninka waa la hayaaye. Inna lillahi.
Labadaada bangi wadarta Lacageedee martay waa $1,524,269.22.
Lacagta ugu badan.
Maalintii
Intaas mushaarkaaga iyo caanaha geeli miya?
Maya, mushaarka, caanaha geela, qaaraan aan aruuriyo tolka aan kaga mas-uul ahaa iyo lacago aan u dhex mariyey akoonkayga oo aad ka arki karto hadda.
Imise waa lacagta aad dhex marisa?
Lacagta aan dhex mariyey qiyaastii xasuuma kayda daro, laakiin malyanay ku dhowda oo aad ka arki karto akoonka inaysan ku daahinba 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo camal ay ku jirtaba lacagtaas. Waxaan u socday dal ka mida dalalka oo caafimaadka loo doonto. Saas awgeed maraan ku fashilmay anoo akoonkayga isa lacag ku jirin, reject la soo siiyey. Markii labaadaa la ii caqli celiyo, la dhahay akoonkaa la dhaqdhaqaajiyaa. Saas awgeed ayaan lacagahaas u dhex marshay, guddoomiye.
La ilaahaada runta og, ilaahaada runta og. $1 milyan shaqaale dowladeed haysto. Abukaato, maxaa soo wadaa? Maxaa soo wadaa? Ilaahayow, istakfirullah. Ummadii waa la dhameeyey, ummadii waa la dhameeyey. Ilaaha laakiin runta naga ogin isagu leeyahayna waa u malaynaya. Bal fikirkaaga commentiga igu soo qor. Abukaati baaritaan dheer buu galaya. Soo qof, soo qof, soo qof abukaati. Ilaahu mid kasta ummadda dhameeyey, yaa ilaahu ummadda ka qabo, ilaahu ummadda ka qabo. Wadna gariir, wadna gariiraa ka dhacay meesha. Anaa waa cabsanayo haddii san la xisaabin lahaa. Bismillah. Abukaati, waad nagu raagtay dee, su-aalaha weydii. Fiiriyaa warkaa abukaati. Saaxiibkii xisaabu galay, su-aaluhu rabaa inuu iska sii ogaado.
Abukar, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow inaad dhex marisay akoonkaaga, ya?
Si fiican.
Lacagta xaggee ka timid? Meesha aad ma sheegi kartaa?
Waa yacni lacago aan dhahay dad iyo dhex mariya.
Dadkaas noo kala sheeg.
Dadkaas waa badan yihiin, hadda magacyadooda inta ku hayo.
Ilaa shan qof nooga sheeg.
Kala sheegniyo.
Waa ka badan yihiin shan.
Shan nooga sheeg kamid a adiga sheeg. Waxaa iska badnaadaan, laakiin shan kamid a sanbala noo sheeg.
Su-aal muhiima. Baaritaan gale inuu shantii sheegu rabaa. Shan qof oo dee aada weydiisatay ina lacagta ku dhex mariyaan ma garan waaysa. Dadku markay Turki tageen waa runtii lacag akoonkaaga inay ku jiraan baa la rabaa, laakiin dee dadkaasi dad cayiman waay, waa la garan karaa. Saaxiibkii hal qof u sheegi kari waay, baaritaan aa la galay.
Astaqfirullah. War xataa laba qof sheeg, lama garan waayeysi dadkaasi. Lama garan waayayaba, xaaraanay ka tahay. Shan qof keliya ta ka sheeg dadkaa badan ee akoonkaaga lacagta dhex mari. Su-aal easy oo ah, Faarax iyo Axmed iyo Jaamac iyo adeerkayo isna mataqaanaa xoogaa bangi ugu jira markuu dhahay soo waa lagu qabtay. Laakiin sheeg shan ka mid ah akoonkana dee avocado wuu hayaa wixii dhex maray iyo dadka magacyadoodii oo dhan. Isla xisaabtan baa meesha yaallay. Muuqaalka like saara, biraan hal qof u share gareeya. Saaxiiba, maxaa baadhowsaa bisilkee?
Guddoomiye, bangiga hadda oo la iisoo daabacay waa iga qaldan yahay, laakiin inta badan lacagahaas oo malinka ku dhow oo ujeeddaduna ay tahay sababta loo dhex mariyey waxay tahay inaan bangiga transaction aan ku samaysto.
Mar Abuukar.
Guddoomiye.
Sabab ma rabno loo dhex mariyey. Waxaan rabnaa, waxaad sheegtay lacag 1 milyan ku dhow in bangigaaga aad dhex marisay. Sababta aad u marisana ay tahay adiga oo dhaqaalaha aad leedahay raba in la ogaado si aad u hesho fiisa, aad u hesho dad inay dhex mariyeen. Waxaad noo sheegtaa shan qof oo kamid a dadkaas bangiga dhex mariyey, noo sheeg.
Su-aal muhiima, ka jawaabniyo.
Hadda aan kor ka xasuusto kuma sheegi karo, laakiin transactionka adigaba hadda, guddoomiye, waa haysataa bangi statementigayga, fiiri inta lacagtu ay ku jirta lee fiiri.
1 milyan lacag dadka meeqay gaarayaan qiyaas?
Waa badan yihiin 1 milyan lacag, sidai lacagta u badan tahay dadkuna u badan yihiin.
Qiyaas noo qiyaas.
Kasoo
100, 200, 300, 400, meeqay gaari karaan?
Mayo, 100 iyo waxaas ma gaarayaan dadka.
Hay, meeqay gaarayaan?
Waa ka yar yihiin.
100 wax ka yar waa.
100 wax ka yar waa.
100 wax ka yaraan. Waxaan kaa rabnaa inaad shan qof oo kamid a aada noo sheegto oo bangigaaga laga dhex helaayo iyagoo lacag marinayo.
Sax, su-aal muhiima.
Bangiga inaan
Waa beenti.
Ya.
Bangi statementiga inaan doonto waa.
Macnaha 100 qof ma xasuusatid, hal qof kama xasuusatid oo lacag dhex mariyay bangigaaga?
Macquul maaha.
Oo weliba adiga aad ka codsatay oo aa u tagtood iyo dhex mari dhahdo, ma xasuusat kartid?
War baldaya.
Okay.
Ilaah baa idinku waa been cad.
Ah, Ma jirtaa warqad aad qortay ood u qortay wasaaradda maaliyadda ninka kaaga sarreeyey oo shaabadda in lagu bedelo aad ku codsanay?
Maya, shaabadda agaasimaha bedelay.
May, warqad adiga aad qortood u qorto oo aad codsanayso shaabaddaas in la bedelo ma jirtaa?
Maya, ma jirto, laakiin waxaan soo jeedinay talo in shaabadda maadaama tii hore.
Tala qoraala miya mise waa tala af?
Afwa.
Qoraal ma jiro?
Qoraal ma jiro.
Soo saar, soo saar warqadda. Kada warqadda soo saarine. Alla ilaahu hana kashifin. Pointi baa lagu helaa, wallahi been cad. Weliba dadka
Inta aduu meesha aad joogtay meeqa shaabadaa ku shaqaysa?
Laba shaabadaan ku shaqeeyay oo aan kula wadaagi karo sawiradooda.
Okay, xilliyada aad ku kala shaqaysa ma taqaanaa?
Waxaa la magacaabay 2020-kii. Waxaa la isticmaalayay shaabadda hore.
2020-ka la magacaabo 1 milyan oo musuqmaasuq
Abukarow, shaabadda anagaa dalbanayn xilligaa u baahnee. Waxaan rabnaa su-aalaha tooska ah ee caadiga inaad maxkamadda aada nooga jawaabto si loo gaaro xaqiiqo loo gaaro. Halkaa maxkamad waaye, cadaaladaa la rabaa in la gaaro. Adiga xaqaaga in la helaa la rabaa, qaranka xaqiisu inuu helo rabaa. Sidaa darteeda ma rabno in aan adigana waxaadan xaqaaga iyo mas-uuliyaddaada ahayn aan ku weydiino. Su-aalo inta badan waxay noqonayaan wax adiga kugu saabsan oo aad fahmi karto oo shaqadaada la xiriira iyo wax lagugu soo eedeeye la xiriira. Laba shaabadaa la isticmaala dhaha, xilliyada la kala isticmaalaan rabnaa bis inaad noo sheegto. Ma rabno shaabadda inaan aragno, muhiim maaha, macnaha kuma weydiisan.
Aniga markaan imid waxaa la isticmaalayay oo xafiiska la ii magacaabay shaabadda wareegsan Oo aan wax taariikha ku aalin, date uusan ku aalin, qayb magaceedana uusan ku aalin, oo keliya canshuuraha beriga, wasaaradda maaliyadda, Federal Government of Somalia, saas ay ku qoran tahay, Inland Revenue ay ku qoran tahay ayaa la isticmaalaya. 2021-dii ayaa la bedelay, agaasimahana bedelay.
Bisha la bedelay ma taqaanaa?
Ha.
Noo sheeg.
21-dii bishii sagaalaad 2021.
Agaasima bedeliyaa waa?
Agaasime Muxudiin Xasan.
Agaasimayaal $1 milyan cunay. Soomaaliya 1 milyan kama go'do de, walaalayaal.
Bedelkaas adaa codsada si afka soo jeedin afkaas.
Soo jeedin, maadaama stampka hore uusan lahayn date, uusan lahayn, lacagaha la qabtana daily loo xiro, xafiiskana magac loogu bixiyo, aan codsanay in date loo yeelo, qaybtana magac loogu yeelo.
Ujeedka aad ka laheedeen in la bedelo muxuu ah?
Intaasuu ahaa inay lacagaha aan qabana inay daily aan u xirno oo systemka oo daily looga xiro, saas awgeed loo bedelo, yacni qaybtana magac loogu bixiyo.
Mana jirto wax warqada oo aad qortay oo aad u qorto halkaas?
Maya, ma jirto.
Oo qoraal ah oo saxiix ma jirto?
Ma jirto.
Ilaahuna asto.
Sandhe laba saabadood ta dambaysatee waa tan kora mise ta hoose?
Midaanaa dambaysa, taasaa horeysa.
Taas horeysa. Waxaad sheegtay xisaabaadka inaad isla xirtiin bankiga dhexe shaqada markay dhammaanayso. Yaa kaloo idinla xira? Imise dad ku xirtiin?
Waxaan ku xirnaa saddex hay-adood.
Haye.
Wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe iyo xisaabiyaha guud.
Xisaabiyaha guud xafiis muu ku leeyahay garoonka?
Eelbarka, haa.
Xafiisuu ku leeyahay?
Haa.
Xafiiskaas yaa mas-uul uga ah ood isla shaqaynayseen?
Waa yar Maxamed Ibraahim la yidhahdo.
Maxamed Ibraahim.
Intaas laa aqaana, Maxamed Ibraahim laa aqaana.
Yaa kale?
Kaasaa ah meesha maamulka ahaa.
Maxaad xiri jirteen?
Xisaabta bangigu qabtay, annaguna aan boonooyinkeeda iyo systemka aan gelinay, systemkaba aan gelinay ayaa la xiri jiray. Xisaabiyaha guud systemka wuxuu kaaga xiraa boonooyinka, maadaama boonooyinkan asiga ay ka soo baxeen, boonooyinkaasuu xisaabta kaaga xiraa. Anugu markaan u sheegno oo boonooyinkaan aan ku shaqeyno aan dhahno boonooyinka uu xisaabsanayaa lacagta ku qoran, ayuu wuxuu weydiinayaa bangiga dhexe. Wuxuu leeyahay lacagtan maaliyaddu ay jirta systemkeedana ku jirto, bangigu ma haysaa? Waa hayaa. Markii intaas laisku waafaqo, wuxuu qoraa warqad la yidhaahdo F35 ayuu qoraa warqadaas. Marka bangigu si uu u hubiyo lacagtan waa hayaa, maadaama uu yidhi stamuu ku leeyahay bangigu, annaguna koobiyaan ku leenahay, bangiga oo stamp ku dhiftana koobiyuu leeyahay, xisaabiya ay ka soo baxday oo ku hubiya bangi oo bangiga lacagta inay ku jirtana koobigiisuu leeyahay, hay-addii surfaceka bixinaysana koobiyay leedahay, si ay u ogaato lacagta daily loo qabto.
TOR kaaga muxuu yahay adiga ka maamulo ahaan shaqadada maxay tahay?
Aniga shaqadaydu waxaa waaye inaan hubiyo habsami u socodka shaqada meesha ka socoto, inaan controlo systemka iyo wixii ciladaah oo markaas ka jiro inaan taladeeda aan bixiyo, inaan report gareeyo agaasimahayga. Intaas waa TOR-keyga.
Warqadahan hadda maxkamaddu kula wadaagtay oo ilaa kontomeeyaha ah, hadda marka aad fiirfiirisay saxiixaaga waad ka weysay?
Farteydana waa ka waayay.
Fartaadana waa ka weysay?
Haa.
Warqadahan xafiiska xeerlaalihu wuxuu sheegay in laga soo daabacay systemka immigrationka. Immigrationkana hal waxaad iskula jirteen dhismo. Maadaama aanay fartaadina ahaynin, sida aduuba hadda sheegtay, saxiixaasna aadan lahaynin,
Warqaddii xisaabiyaha guudna aysan ku dhegnayn,
warqaddii xisaabiyaha guud ee systemka laga daabacay inayna ku dheganin, wax warbixina oo aad ka gudbisa ma jirtaa arrintan oo aad la wadaagtay maamulaha kaa sarreeya canshuuraha beriga?
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Waxaa jirtay warqad hadda aan gacanta ku haayo oo isdifaaceena ku jiri doonto oo tala soo jeedin ah. Horta immigrationka meeshaan ku shaqeyna waa kuu sheegay, compound weyn aan ku shaqeynaa. For example, maxkamadan laba albaabaa laga soo galaa. Albaabna waa ka albaabka koonfure, albaabna waa albaabkaas kale oo ujeedo bari ujeedo. Qofka ka soo gashay albaabkaa koonfure ma arki kartaa adoo halkaan ku jira? Waa maya, ma arki kartid. Barxad weyn uu leeyahay, dhismo weyn oo qofkii la rabo meeshay rabta kasoo geli karta uu leeyahay. Annagu horta ma arki karno qof migrationka u socoto amba u socoto hay-adda kale oo meesha la degan shaqada shaqaalaha u socoto. Anagu ma arki karno. Qofka markay daaqadeena soo joogsato ayaan arki karnaa anaga. Wixii noo yimaadna systemka dowladday ku jiraan oo waa cad yihiin. Xafiiskayana waa kuu sheegay, laba warqadaa ka baxdo. Waxaa jirta marka warqad tala soo jeedin ah oo aan qoray oo aan leeyahay waxaan u baahannahay labada hay-ad oo surfaceka baxsha, maadaama xisaabteena ay qaataan, daily u helaan, in systemkooda aan ku yeelano user display bis ah oo aan wax arki karno keliya bis, user display keliya inaan ku yeelano.